Sida xayawaankoo kale. Idan dadka aan diinta lahayn waa sidaa, yatamatacuun, wax alla wixii dooqoodu ka helay ku raaxaysan. Muusiqada in maqashiin madadaalaysan ina qalanjayo magool iyo waxaa heesaya shafka markaasuu saas inaha ka siinaya sida inuu janno alla ku jiro. Wahaakada hay dadka noocaa samaynaya wuxuu Allaha leeyahay naarta allay u hoyanayaan. Sida xayawaanku wax u cunay wax u cunaan. Mahmahyada ay ku socdaan oo daliishadaan oo diinta u ah waa maxay? Waxaan ku cunin waa la cunaa, waa laga mahmaahay. Soomaalida been ma mahmaahadeen, saasaa lagu leeyahy. Taas ayaa daliilkooda runta oo naskaa uu yahay. War Ilahay baa ka baqataan subxaana wa tacaala. Goormaa Alle kugu yidhi waxaan ku cunin waa la cunaa? Haye, xaggeed ka keenta arrinta tan? War Allaha laga boqo subxaana wa tacaala, taasu diin ma ahan. Waa in kitaabka Rabbi iyo sunnada nabiga keliya lagu dhaqmaa, lagana run sheegaa labadooda. Waxa kaloo dhanna xagga waa in la geystaa. Qofka muslimka taas ayaa laga doonaya, waa hadday islaanima jirto. Tafaaqulkii iyo kibirkii qabyaaladda iyo digdigtii hadday jirto waa kaa. Bal waxaa lagu soo dhaliyo waa la isqaadqaaday. Qolo walba maalin bay isqaadto Etoobiya tageen. Haye, Soomaalida markaan si gaar uga hadlo, qolo walba maalin bay isqaato dheen anagu jabhad mucaarada ayaan nahay. Maxay ka qabteen? Waa kaasa ninkii. Haye, shaydaannimo iyo xaaraannimo iyo dulmi kama yara oo waa ka badan yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala saacad walba waa kusii sugaya. Maxaa yeelay inta la diriraysa eeye ah, laba eyna ninkii af badan oo xoog badan oo marka eeye kaloo garab siiya qaba oonba awoodda iskale, walaa shaka fiih. Marka ey kama fiicna, waxba meesha ma yaalin. Sidaa darteed dadka diinta ayagu sheeganayo oo masaajidda Ilaahay darti u soo galayo, yaysan idin ta'fiirinin qabyaalado, yaysan qalbigiina soo gelin. Maxaa saatan u dhacday? Hadda misaalan hadday borobaleen kasta oo ka dhaco oo layslaayo, Ilaahay inaan ka barino inuu isku baabi'iyo maa Ilah kala qaboosi inaan idhaa ma ahan. Maxaa yeele waa shayaadiin diriraysa, waana Ilaahay cadowgiisa. Maantana waxay naga taagantay Ilaah cadaabkeen oo dadka in badan dhulka la goy. Waxaan sidaa u odhanayna xadiidka nabiga ayaan doonayna inaan ku dhaqanno. Waayo rasuulka sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: "Allahuma calayka almala'u min Quraysh." Kama dulqaad badni rasuulka. Ilaahow jamaacada Quraysheed ayaan kugu ogahay ee balaayo ku sallid buu yidhi. Rabbi subxaanahu wa tacaala balaayo ayuu ku salliday. Waxaa la dhigay Beder iyo meelo kasii dhibaato badan, soo fahmi maysid. Marka dadkaasu kulligood cadow diineed bay wada noqdeen. Gabadh xijaaban baan dhex mari karin, oo masaajid inta iska taagta qaala Allah iyo qaala rasuul ayaadan odhan karin, oo kan culummada ayaadan ka baxsanayn, oo xaamigaadan ka baxsanayn, oo beecmushtarkaadan ka baxsanayn, oo dawlad baadan ka baxsanayn. Idan maxay mutayseen marka in la yidhaha Ilaahu balaayo ku sallid? Balaayadii marka way ku dhacday. Marka ay ku dhacday maxaa imaanaya? Dadka islaamkaa way ku gubanayaan. Waayo rasuulku xadiid buu ku yidhi: "Idaa anzala Allahu biqawmin cadaaban asaaba alcadaabu man kana fiihim uma bucithuu calaa niyaatihim." Waa xadiis saxiixa ku sugan. Ilaahay markuu cadaab iyo musiibo soo dejiyo, cadaabku wax alla waxa halkaa jooga waa ku dhacaya, laakiin qof walba niyadiisa iyo camalkuu niyeysanay baa lagu soo saaraya iyo shaqadau meesha u yimi. Wa ficlan sidaa weeye. Marka ummad yahay ayadoon Rabbi loo laaban oo aan la tooba keenin, cadaabkaas inuu Ilaahay naga qaado ha suginina. Waayo Rabbi Qur'aanka waxau ku yidhi: "Ina Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Qolo musiibada ku dhacdo Ilaahay inta ka raro khayr uguma bedelo ilaa ay naftooda dulmigay galaan ka bedelayaan. Hadday wanaag iyo khayraad ku sugan yihiin, Ilaahay inta ka qaado cadaab kuma sallido. Daacada Alloy ku sugan yihin ilaa ay ku cayaarayaan. Wa ficlan dembiga aan galnay ilaa aan Rabbi uga soo laabanin Ilaahay noo gargaarima. War saacad baa diinta laga baxay, hal saac kaliya baa ummadda dhan way ku wada gaalowda Ilahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Waayo rasuulku maxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiis saxiixa ku yidhi oo Xaakim ku sugan: "Qatlu lmu'min acdamu cinda Allahi min zawaali dunya." Hal qof oo mu'mina oo gardarro lagu dilaa Ilaahay agtiisa adduunkao dhan oo baabaa uga dhib badan tahay. Saas ayuu odhanaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa adduunkao dhan hal qof oo mu'mina. Imise mu'miniina ayaa jeelalka la dhigay oo yani dembi laga galay oo aan axad ka hadlayaa jirin. Nabadoonnada, sabadoonnada, ugaasyada, sariifyada, sayaadiinta waaweyn waxay u doodaan ninka qabiilka laga xiray, qabiilka ahaa haa oo qaaraan ka bixin jiray. Hadduu qaalo laha iyo qaala rasuul lagu haysta, wuxuu leeyahy baxarkiisa naga dee badiisana gelin. Asaga yaa yidhi diinta Ilaah bay leedahay. Hay, diintu Ilaah bay leedahay. War diintu Rabbi bay leedahay, laakiin dad xifdiyaa loo baahan yahay. Hay, marka horteena islaamkii lagu baabi'iyey oo xeerar lagu bedelay kitaabkii Alle oo loo sacbiyo oo loo qosloo la yidhi 100% muslimiin baanu nahay. Inta laysraaca kitaabkii Alle lasoo aasay, annagana Ilaahay wuxuu naga aasay naxariistii, wuxuu naga aasay barwaaqadii, wuxuu naga aasay nabadgelyadii, wuxuu naga aasay noloshii. Meel kasta oo la tagana dembigii baa lagu jiraa, diintana sidii baa loo caayaya. Markaasaa gurigii la taga iga kaca, idinma rabi ayuu odhanaya. Laa shaka fiih. Ayadoo Ilaahay loo laabana wanaag ha suginina, mana la gaarayo. Marka Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacala. Addoommo Ilahay ha la noqdo, addoommo Alla ha la noqdo. Axad walbo muumin taqiya noqo oo Rabbi agtiisa kariim ku ah.
Haddii kale faajir shaqiya oo hayin calallah ayaa tahay. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam, waxa aad ku faanaysaan haddaad ka tegi weydaan adinka iyo kuwa aad ku faanaysaan, faxmun min jahannaba, naarta jahannaba la yidhaah ayaad dhuxulo u noqonaysaan, dhuxulo ayaad u noqonaysaan. Ilaah baa idinku shidaya subxaana wa tacaala dhuxulaha. War Allaha laga boqo subxaana wa tacaala intaan dhuxulihiina laku shidin oo aan musiibadiina laku sallidin oon Ilaahay caradiisu nagu dhicin ka hor. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi oo ku sugan Muslim, man nasara qawmahu calaa kayri alxaq, qolada ou ka dhashay ninkii u gargaaro xaq la'aan oo baadil ugu garbeeya oo garab ku siiya gardarro ay ku socdaan, fa huwa kalbaciiri aladii yataraddaa calaa bi'rin, waxau la mid yahay rati ceel ku dhacay, markau ceelka ku dhacay ka gadaala yanzicu bidanabiisa, inta ka dhaqdhaqaajino inuu soo baxa rabi lahaa ou bannaanka iskeeno ma soo bixi karayo. Macnaha halaaga uu ku sugan yahay waxaa laga cabiray ratigaa ku dhacay ceelkee luguhu ugu jiraan ee meel uu ka baxa aan arkaynin, ee is odhanaya dhaqaaqoo balsayntada dhaqaajiyo, bal waxqabo balkidayeel, asagu waxqabo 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 ayuu isleeyahay, laakiin shamaad uusan ka baxayn oo weligii ku jiri doono haawiye ayuu ku jiraa, halkaas ayuu ku jiraa. Waxaa laysugu gargaaro oo garab laysku siiyaa waa shaydaannimada. Diinta Allaan baranaya haddaad tiraa waa lagugu caayaya, haddaad tiraa muslim baan oo gabdhaha ajnabigaa ma salaamayo, ina adeertii xagga walaal iska waran, haye gormuu hallaaba ayaa lagugu odhanaya. Hadday gabadhu gafuurka soo cagaarsatay gawaarida cad gacanta u haatido, boorso shaydaan ay garabka sidato, aabaheed waa ugu salaamaanday, waa ahlan wasahlan ayuu ku odhanaya. Diinta Alla markay u labisato waxau leeyahay goormay hallowday, weligayaba reer Fiqi baan hayno, abyooda baan ka soo waxaan ma aan arki jirin. Haye, maxaa islaamka taqaana? War Alla ka baqda subxaana wa tacaala. War goormaa laydinku yidhi diinta Alla duulaan ku wada noqda oo Ilaahay kitaabkiisa la dirira subxaana wa tacala? War xaqa ku dadaala. Halkaa marka maxaa soo gelaya? Waxaa lagu leeyahay qoonkiisa qofka u gargaaraya wax walba oo aad qabiilkaaga ku taakulayson diinta Alla waafaqsanayn dulmi weeye, waa dulmi. Xoolaha jabhadaha loo aruurinaya waa dulmi. Runta ma rabtaan? Ha xanaaqeena, qul muutuu bikaydikum, caradiina ku dhinta. Haddaad ka caroonaysaa arrintaasi, aniga Irir iyo Daarood wax igama qaadayaan, waa idin sheegi lahay, soo garan maysaan. Xaqaa'iq markaad rabtaan waa xaaraan. Shilin ninkii ku bixiya waxaan sharciga islaamku u diray Ilaahay waa cadaabaya. Qaraabada in la xiriiriyaa waajib weeye, ninka gooyaana waa daalim. Diinta Ilaahay in loo gargaaraa waajib weeye, ninka u gargaari waayaana waa daalim. Laakiin sifaha maanta lagu socdo oo ay ku dhisan yihiin nimanka dhisan oo laleeyahy waxbay qabanayaan, oo inay ummaddaas Ilaahay baabi'iyaan oy ku xadgudbaan maahan aan waxba u samaynaynin, wax loogu gargaari karo iyo waxay Alla agtiisa ka yihiin ma lahan. Haye, masaakiin uma daneeyaan oo diin uma daneeyaan oo fuqra uma daneeyaan, ee waxay kiraadsadaan keliya in ayuga jaraa'id lagu qoro, magac loo yeelo bees.